Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isbitca maxaa ka cusub caawa? Wada breaking waaye. Suuqa caawa wuxuu u xoreysan yahay kooxda Barcelona oo afduubatay, qaadatay Anthony Gordon, qarka u saaran Bastoni. Man suuqeeda ilaa ay Inter suuqeeda. Madrid maxaa ka cusub? Barca maxaa ka cusub? Championska ugu dambeyn waxaa tababar buuxa qaatay Timber kor finaalka Champions League. Ilaa maxaa ka cusub? Naadiga Man City suuqeeda xitaa saaxiibayaal ku jira. War caawa subscribe saar YouTube-ka, like-ta, share-ta, commentiga. Caawa suuqa Barcelona iyo Manchester iyo Arsenal iyo Hebelow iyo City, tee dhigi kartaa waa suuq faa'iide eh? Haddaan ka bilaabno Barca iyo Anthony Gordonba, haddii saaki waxaa dhahay Barcelona waxay ku geegeysay naadiga Newcastle, xidiga wuxuu doortay naadiga Barcelona. Galabti wax soo baxdaba inuu xidiga dhahay meelaa ahayn Barcelona aniga ma rabiba. Isla caawa hala soo gabagabeeyo ku biiritaankeeda naadiga Barcelonaba. Haddana waxaa la yaaba wax kasta waa dhammaadeen. Barca war waxaanoo lacagta keentay ha Barcelona abaar waaye, shiid waaye. Barca waxay qaaday La Liga, Barca waxay qaaday Supercupaha, Barca waxay samaysay xaysiimo kulmadii Classic lagu garaacay naadiga Madrid. Barca waxaa ka baxay xidigihii waaweynaa, sida waxaa ka baxayo Christensen, waxaa ka baxay Arnenkooda, waxaa ka baxay Ter Stegen. Fadi waaye. Horta Barcelona hebelow madii waa gelinayso, waa soo xirmaysaa. Saddex boos ilaa iyo afar boos ilaa iyo shan boos Barcelona ay hadda farujinaysaaba. Balaas lacagihii la siisiinayey Christensen iyo Ter Stegen iyo aranka Barcelona iyo waa sii baxeen. Balaas gunooyin coosay gadaayaan, CD ay gadaayaan, kula Classic lacagay tutusanayaan. Waxay la imaanaysaa Barcelona shiid waa ka baxday. Ina hadda lagu dhaho 80 milyan ee caawa Barca kaashtay oo Anthony Gordon ah, isaguna uu dhahay meela ahayn Barca ma rabi, war Arsenal ma rabi, Bayern ma rabi. Haddeeba soo gashay Katalaanka Barcelona, caaba waa lagu kala baxay. Anthony Gordon Barcelona waayaba xaagay dambeeto. Barca saan waaye: Lamine Yamal, Anthony Gordon iyo Rafa. Uu kusii dhiban yahay Rashford, Raas kusii joogo meeshaan. Hana iloobina, Barca 80 ku qaadanaysaa Anthony Gordon, 30 ku qaadanaysaa Marcus Rashford. Raas ba baxaayo xagaaga dan. Barcelona weerarkeeda waxay rabtaa inay ku xoojiso garbaha. Kooxaha PSG ja maxaa lagu qaaday? Garab. Bayern adduunka maxaa ku waasay? Garab. Inta waxaa kaa soo maraya Luis Diaz, inta Olise waaye, inta Harry Kane waaye. Hadda in lagu dhaho 80 ku bixinayaan ama ku bixisa Barcelona Anthony Gordon, 30 ku bixinaysaa Marcus Rashford, waa 110. Waxaa leedahay Barcelona weli abaar waay. Maya, ciddan waa iskeeneen. Xataa caawa waxaa leeyahaba Barca waxaa leeyahay maka bixi arrintii ku aadneyd xidiga Bastoni, inkastoo uu madaxweynuhu u dhahay xitaa weli xidiga heshiiskii micnaa nagula jiray uu nagula jiraa, wax wada hadal ma ka imaanin naadiga Barcelona. Isagu ma dhihin waa baxaya oo waxaan kasii mid ahaanayaa naadiga Inter Milan. Niyada khayr u sheega jamaca Inter Milanow. Haddana waxaa leeyahaba Barca haddee soo abeenadii soo dhameyso, soo gebagabayso Anthony Gordon, nagasti Bastoni waaye. War ciddan lacagay yeesheen, ciddan lacagay yeesheen, waa taajireen, aabaar waa laga baxay. Markuu dhahay Laporta haddaa isoo celisaan waxaan samayn doonaa koox classic toosa, koox waaweynka ah, koox la dhahaayo xidiga waaweyna inta la keenay. Wuxuu ballan qaaday ama labaa keenaa ama saddexaa keenaya iyo La Masia aa kusoo kabaya sanadka dambe ja'daa rabaa uu dhahay. Hadda in la dhaho Gordon way gebagabaysay, nagasti Bastoni waaye. Barcelona oo xagaaga dambe waxaa imaanayso waaliyaba oo waaliyahe oo waaliyaba. Dhinac kaleeto suuq Manchester asna caadi mahaba. Shalay waxaa dhahay Manchester heshiis shaksiga la gaartay Ederson. Xitaa xidiga wuxuu dhahay koox kale ma rabi inaan ku biiro aana ka ahayn hal Manchester. Hadda waxaa leeyahaba heshiiskii u bilowday labada kooxood wuxuu marayaa heerkiisa ugu dambeeyey ahaa gabagabadaba. Waxaa lagu heshiiyey 45 milyan. Habeesan haddii ilaa caawa aa maqasho rasmi waaye. Habeesan haddaa maqasho waa la soo gabagabeeyey arrinta Ederson ee Atalanta ku biiritaanka Manchester. Hana iloobin, maan suuqeeda kalee muku egya muku eko. Maan waxay sii rabtaa garab, maan waxay sii rabtaa weerar. Manchester kan af bilaab waaye. Waxay leeyihiinba luqmatu subax wado kan xajar. Haddaynu ku bilaabno Ederson, waxaa kusii maqannahay dhax kaleeto, waxaa ku maqannahay garab.
Man waa la soo xoojinayaa xagaaga bilaaba doona ja ay ciyaarayaan cayaar mahaba. Haddaa sii wadna suuqa Inter Milan, weli waxaa leeyahay maka harinba Curtis Jonesba. Hana iloobina, January ayay ku geegeysay Liverpool ee Liverpool dhahday xitaa hadda managa baxa xidigan dambeedda midig, dhaawacyo ay gelayaan sida Frimpong iyo Conor Bradley. Waxaa rabnaa nina mararka qaar ku cabcabdiyeno dambeed midigba. Haddana waxaa leeyahay xidiga Inter waxay taagan tahay luuqii shalay aa taaganahay, wada hadalkan oo dhiga continue. Waxaa rabnaa qaadano Curtis Jones. Isagu ma aqbalay January u aqbalaba haddaa helaayo boos joogto ah, xoogaa gurna fiican helaayo Italia iyo Premier League same ay yihiin. Kana caawa waxaa soo guda gashay Inter Milan habeesadaas maqasho heer wuxuu marayaa gabagaba ah. Labada hore u hadleenba January ay kooxaha fariisteen oo loo hadlay. Haddii marka la yidhaahdo wada hadalkii wuu sii socdaa, continue waaye, habeesan. Kana caawa waxaa leeyahay wuxuu ku beeri karaa naadi kubadda cagta Inter Milanba. Maanta waxaa hadlay Vini. Vini wuxuu sheegay in xulka Spain uu yahay xul aan caadi ahaynba, inay haystaan Euroga, inay haystaan xidig quality sida Lamine Yamal iyo Pedri. Wuxuu leeyahaba koobka adduunka, wuxuu leeyahay ha looga cabsado xulka Isbaanishka. Wuxuu leeyahay xitaa waxay yihiin hadda ciyaartooy wada da'yar ah, waxay haystaan jiil dahabiya. Haddii wuxuu leeyahaba laga tegay Madrid, micneheed maahan inuu Spain ka ahayn waddan quality. Still wuxuu leeyahay waxay yihiin waddan strong adagba ku guulaysan karaa xitaa mundiyaalkan. Waxaan aaminsanahay haystaanba hadda taageerayaal gaamuray ka fogaan karaan waxyaabihii ka dhacay kulanka Isbaanishka iyo Masaarida ay ku afgaatayeen arrimaha diinta iyo cunsuriyadda. Waxay haystaan xidigo fiicanba. Haddaan sii wadno Madrid, ugu dambeyn soo hadlay ninkii Haferdi. Wuxuu leeyahaba waxaan helay garab istaag weyn, waxaan dareemaa hadda xasilooni. Mana uusan ka hadlin wixii dhexmara asaga iyo Tchouameni, laakiin wuxuu sheegay wax walba in hadda yihiinba wax fiican. Wuxuu leeyahay waxaan helay taageero badan jecel ah, hadday iiga imaan lahaayeen kooxda, hadday iiga imaan lahaayeen taageerayaasha, hadday iiga imaan lahaayeen madaxda Madrid. Laakiin waxaa leeyahaba kaabalaadarka ayaa arrintan soo gabagabeeyey. Hadda waxaa laba tulhayaa waxay yihiinba laba xidig oo saaxiibo ah, laakiin xidiga ma soo hadal qaadin wixii dhexmar asaga iyo Tchouameni, laakiin wuxuu ka hadlay hadda inuu dareemayo caafimaadkiisa ma soo ficnaadba. Wuxuu kaloo sheegay xagaaga bilaaban doono inuu asaga yahay kabtanka saxa Madridba. Wuxuu kaloo sheegay inuu macnaa rajeynayo xagaaga dambe bixi dooninba bilaa koobba. Wuxuu leeyahaba waxaa soo laaban doonaa anagoo adag, waxaa rabnaa in aan soo celino awooddii Madrid. It waxay ahayd koox lagu tashto, koob qaadaba laba xilli ciyaareed noo saxan. Haddana sii wadno, Kylian ayaa la siiyey seasonka xilliga ugu fiicnaa Madridba, inkastoo laakiin yarkaa markii u dambeysay lagu tuutuuray, xitaa lagu codeeyey ladhaa, xitaa buuqa iyo sawaxankan kow asaa bilaawka ah. Haddana la difaacay Perez, meeshaas waxaa jooga Chakator, haddana waxaa imaanaya Mourinho, asna waxaa la siiyaba xiddig ugu fiican seasonka naadi Madridba. Dhinac kaleeto suuq naadi Man City. Man City waxaa leeyahay weli qorshe ugu jiraa xidiga qadka dhexda Ingiriiska ee naadiga Nottingham Forest, Ederson. Man waxay xoogga saartay u leexatay Ederson, haddana City ayaa xoogga saarayso Ederson. Hana iloobina, Man waxay wada xiisaynaysay saddex qadhaxa ah, Tonali ku jiray, kanaa ku jiray, walaa Edersonba. Iyagoo hadda xagga saareen luuqaasay ku maqan yihiin, gabgabay marayaanba. Kanna waxaa leeyahay Man City weli masa ka bixin. War xitaa haddii waxaa leeyahay Pep u baxay, weli waxaa taagan rabitaan ku aadan isla Man City. Xitaa hadda waxaa xisanayaba macalin cusub naadiga Man City ismaraskaba. Marka haddana waxa leeyahay kanna waxa leeyahay wuxuu yahaba mid ay u taagan tahay naadiga kubadda cagta ee Man City. Dhinac kaleeto maantay waxaa soo hadlay Erling Haaland. Waxaa leeyahay muxuu qari doonaa bixitaankii Pep Guardiola, muxuu ka sheegi doonaa isagu, maxaa u qorshaa? Laakiin soo hadlay, wuxuu leeyahaba waa tababare welis, wuxuu leeyahaba aan joojin waxbaridda, micnaa inuu qof wax baro maba joojiyo Pep Guardiola. Waxay u muuqataa taasi inay tahay waxyaabo waaliya. Xitaa wuxuu leeyahaba isagu wuxuu yahay mid si dabiiciya uga dhigay guulaha wax normal bis, in micnaha la adkaado, la qaado koobab, wuxuu ka dhigay wax easyaba. Isi wuxuu leeyahaba Pep oo kale inaa xitaa arki doono kubadda cagta calaama su-aal saaraba mumlinayaba. Maxaa yeelay isagu wuxuu yahay mid wuxuu leeyahaba ka dhigay guulaha wax caadiya oo easya, in la adkaado, in koob la qaado, in wax lagu guuleysto, balaas inuu wax kubaru leeyahaba. Wuxuu leeyahay weligiis Pep maba ka caajisinba inuu wax kuu faa'iideeyo, uu wax ku baro.
Maxaa yeelay wuxuuba u samaysan yahaba inuu wax dhiso ee ma u samaysno macallin caajisoolo ah. Waxayna u muuqataa wax waaliya in la yidhaahdo midaas waxaa samayn karo shaksi, maxaa yeelay waa Pep. Wuxuu leeyahaba taas, wuxuu leeyahaba ma samayn karo leeyahaba qof aan caadi ahaynba ee waxaa samayn karo Pep Guardiola. In laga caajisin waxbarashada, in la caadeysto orahyada, in la badiyo, lagu guuleysto koobabka, isagu wuxuu u noqotay wax easy ah, waana wuxuu ku noqday Pep Guardiola. Ninkan Pep ah, Pep ciyaar mahaba. Pep horta, Pep horyaalka wuxuu ka baxay asoo ka dhigay record after record after recordba. Marka hadda hadal wuxuu taagan yahaba Pep Guardiola, wuxuu yahaba asagoo kale maba soo maraayaba. Chelsea waxaa la yahabaa haddee dhuuminaysa Enzo, waxay ku dhuminaysaa 138 milyan. Yaa bixinayahe? Waxaa la yaabaa Chelsea suuqan waxaa xidigo waxay direen Eden Hazard, waxay ku bixiyeen 120. Waxay direen Kaya, waxay ku bixiyeen 75. Waxay direen Mason Mount, waxay ku direen 67. Waxay direen Costa, waxay ku direen 60 milyanba. Haddana waxaa la yaabaa Chelsea waxay rabtaa hadduu xitaa ka baxayo Enzo inuu ku baxo 138 milyan. Xitaa ayaga kusoo qaadaninba, ayaga kusoo qaadeenba, ayaga kusoo qaateen 120 milyan. Haddana waxaa leeyahaba Chelsea haddeeba dhacdo inay suuqa qorsheyso oo Enzo uu ka baxo, waxay ku diraysaa qiimahaas gaarayo 138 milyanba. Hadda waxaa leeyahay marka ma dhici doonta inay koox jebiso, inay koox iibiso, macnaha iibsataba Enzo? Hana iloobin in maruu qarkuu istaagi rabay ay xiiseynaysay Madrid, maray xiiseynaysay adigii Man City, laakiin sidii xoog wax saartay Everton. City had shaqab ku lahaba waxay u wacdeen Evertonba oo u Everton first. Marka waxaa leeyahay xidigan wuxuu u muuqdaa mid sii joogi doono xagaaga dambe nadiga blueba. Dhinac kaleeto, taaladii loo sameeyey Lionel looga sameeyey dalka India, waxaa leeyahay caaba waxaa macquula in laga qaado halkii looga sameeyeba. Maxaa yeelay waxaa la yaaba dabeelo waxaa Indiya ka socdo aan caadi ahaynba. Balaas taalada waxay dhulka u jirtaaba 70 feet oo dhulka ahba. Xitaa hadda waxaa la yaaba waxaa lagu xiray xarko si u dhicinba dabeelle wiif dheheysaba wiif intay ka imaanay. Hadda waxaa la yaaba macquulaba in taalada laga qaado, meel kale loo weeciyo, laakiin lama saacinba. Balse waxaa la yaaba waxaa lagu xiray xargooyin, xargaa lagu xiray meelo qaarna dabeele ma jirto, aariya ma jirto, waa caburan yihiin. Kana waxaa hindi waxa la yaaba dabeelo waxaa ka socdo xoogan oo xitaa hadda waxa la yaaba saameyn ku yeelan karo in laga qaado taala loo sameeyey Lionelba. Dhinac kaleeto, Championska, Saliib wuxuu leeyahaba xidiga ugu fiican seasonka ee Premier League ee la bixin doono cid kale mahaba, Rice waayaba. Wuxuu leeyahaba waa wada ognahay in isagu hadda uu yahay kii ugu fiicnaa xagaaga, uguna fiicnaa Arsenal inuu yahay Declan Rice-ba. Maxaa yeelay in horyaalkaa la qaadaba, inaa jabhadeeno, inaa meelo fiican wuxuu leeyahaba Rice waayaba. Ja wuxuu leeyahaba codkeygii waa dhiibtay oo waxaa siiyey Rice-ba Championska waay. Micnaha wuxuu taagan yahaba haddii la idhow hadda xidiga ugu fiican seasonka isaga Premier League ja waxaa la yahaba isaga wuxuu yahaba Rice waayaba. Dhinac kaleeto, Gunners newskeeda hadda waxaa la yaaba tababarkii waxaa qaatay Jurrien Timberba ka hor finaalka Champions League Sabtiga. Maantay Arbaco waaye, biri Khamiis waaye, Jimco Sabtile waayaba. Meeshan yaa lagu cabdiyey? Meeshan waxaa lagu cabdiyey Cristhian Mosquera, waxaa lagu cabdiyey Rice la geeyey, Ben Whitekii asaa dhaawacmay. Hadda waxaa la yaaba Sabtiga waxaa diyaar ah oo cayaari doono kulankiisii kadib soo laabashada Jurrien Timber. Muruqa kuuska waa loo xiisay. Xitaa maantay xulka Holland la magacaabay wuu ku jiray. Xitaa maanta waxaa la magacaabay xulka Netherland oo xitaa laga tegey ninkii ahaa Frimpong. Marka waxaa la yaabaa Timber ayaa hadda ah taan buuxo, cayaari doono finaalka sabuucan Arsenal iyo PSG iyo Champions League. Ugu dambeyn, Mikel wuxuu ka sheekeeyey sababtii uu ku doortay David Raya uguna doorbiday Ramsdale. Horta wuxuu leeyahaaba Ramsdale wuxuu ahaa xidig fiican inoo yimaaday xil ciyaareed fiican, balse markaa la nimaano David Raya waxaan dareemay isla falgalka xidigaha Arsenal ku habboon yahay David Raya, waana midka haddana siiyey Premier League, finalka haddana la keenay Champions League. Wuxuu leeyahay marka kaasi wuxuu ahaa xidig fiican, kana wuxuu yahay xidig fiican, balse waxaan ogaaday inuu igu habboon yahay Arsenal ku habboon yaba David Raya, waana mid wuxuu leeyahaba go'aankeeni ka dhalisay inaan ku guulaysano horaanka Premier League.
Balse xilligaas dadku waxay la yaabanaayeen go-aankaa qaadanayo. Dadka qaar waxay ahaayeen, see uga doorbidaysaa Aaron Ramsdale David Raya oo xitaa ku ahaa xidig ama ah? Balse kadib waa iibsanay. Hadda waxay rasiisay in la yidhahdo wuxuu qaatay saddex xilli isku xigto clean sheet ugu fiican Premier League, ka labaad ugu fiican, saddexda ugu fiicanba, ugu dambeynna siiyana horaaka Premier League-ba. Warta bishaal gubinayaa wixii sport ka yimaado waa inoo bir subax hadduu Ilaah yidhaahdo.